Shir maalmihii ugu dambeeyey uga socday jaaliyadda Jarmalka ee beelaha magacooda loo soo gaabiyo Gaaf ee dega gobolada Togdheer iyo Saaxil ayaa laga soo saaray qodobo lagu go'aamiyey shirkaasi. Shirka oo ahaa ayakatashiga dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo waxgaradka beesha Gaaf ee ku dhaqan waddanka Jarmalka ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba qurba joogta waddanka Jarmalka ee beeshaasi. Qodobada shirka ka soo baxay oo xoogga saarayey dhanka horumarka, wadajirka, midnimada iyo arrimaha gaarka ah ee siyaasadda beeshaasi ayaa waxay u dhignaayeen sidan. Ujeedda nuxurka shirka Gaaf ee Germany. Kadib shir maalmihii u dambeeyey uga socday waxgaradka dhalinyarada iyo aqoon-yahanka jaaliyadda beesha Gaashaanbuur Axmed Faarax ee ku nool waddanka Jarmalka, shirkaasi oo daaranaa ayakatashiga arrimaha mustaqbalka, waxaa ka soo baxay qodobadan. Qodobka koowaad, in la ilaaliyo midnimada beesha Gaashaanbuur Axmed Faarax guud ahaan iyo gaar ahaanba jaaliyadda waddanka Jarmalka ee Gaaf. Qodobka labaad, in jaaliyadda Gaaf ee Germany ay ka qayb qaataan horumarinta deegaanada beeshu degto sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Qodobka saddexaad, in shir ballaadhan jaaliyadda beesha Gaashaanbuur Gaaf ee Germany isugu timaado muddo 6 bilood gudahooda. Qodobka afraad oo ugu dambeeya qodobada shirkaasi ka soo baxay ayaa u dhignaa sidan: in la sameeyo guddi hoosaad kala duwan oo ka howlgasha howlaha beesha ee laga maarmaankaa si loo xaqiijiyo hadafyada kala duwan ee beesha Gaaf. Allah mahadle. Shirka jaaliyadda Gaaf ee waddanka Jarmalka ayaa ku soo beegmaya xilli guud ahaan dalka Somaliland looga diyaargaroobayo doorashooyin iyo sidoo kale isbeddello siyaasadeed. Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan.